Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijraadkeena waxaa ka mid noqonaya Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, oo si weyn u bahdilay la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba Cali Guudlaawe waxa uu mar kale hor istaagay damaca Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya waxaa kusoo qulqulaya saraakiil iyo jenaraalo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba aaway dadkii kale ee aqoonta lahaa islamarkaana kari karay in ay sharciyo waxgala dalka u soo saaraan? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wara arrintaasi ku aadan. Maxay tahay sababta ay baarlamaanka usoo dhoobanayaan saraakiishii la rabay in ay sugaan amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed? Falaqayn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayay janalka oo furanaya gambaleelkaasi durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa mar kale hor istaagay damaca Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo rumaysan in aysan xubno baarlamaan oo xoogan ka heli doonin Jowhar iyo Beledweyne ayaa saraakiil sirdoona u diray Guudlaawe, kuwaasi oo aan helin jawaab ku filan. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya oo wakiil ka ah Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ujeedkooduna yahay in ay Guudlaawe kala heshiiyaan boobka qaar ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa maalintii labaad ku sugan xarunta Hirshabelle ee Jowhar, sida ay Nuxurka Wararka u sheegeen xubno ka tirsan howlwadeennada xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Kulan qarsoodi ah oo saacado badan qaatay ayaa ka dhacay madaxtooyada Jowhar kadib markii gawaari muraayado madow ee xarunta ku tageen saraakiisha ka socday Villa Soomaaliya. Saraakiishan waxaa hogaaminaya Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi oo loo garan orgaya Cabdiraxmaan Dheere, oo ah qabaanka ugu weyn ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, halka ay weheliyaan Cabdulaahi Kulane Jiis oo loo garan ogyahay Jiis Mareexaan oo Farmaajo ku heba, iyo sargaalka Nise ugu magacaaban maaliyadda oo wiilka Fahad loogu yeero ee Mukhtaar Ismaaciil. Xogo sirdoon ah oo ay helayso Nuxurka Wararka ayaa sheegaya in ay Cali Guudlaawe u geeyeen magacyada shakhsiyaad uu Fahad Yaasiin doonayo in la soo saaro, kuwaasi oo intooda badanna ka soo jeeda beelaha Ciise Mudulood, Ujeejeen, Hilibi iyo sidoo kaleba Mobleen oo ka mid a beelweynta Mudulood ee ku dhaqan Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleba gobolka Hiiraan. Macadda jawaabta rasmiga ah oo ay kala kulmeen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Ha yeeshee ila loo qaateen ah ayaa Nuxurka Wararka u sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu Cabdiraxmaan Dheere iyo kooxdiisa ku wargeliyay in dib ugu laabtaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, nabad sugiduna faraha kala baxdo arrimaha doorashooyinka maamulkiisa. Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, oo horey kooxda wakhtigu ka dhammaaday ugu wargeliyey in uu ka laabtay qorshe ay horey iskula dejiyeen oo ahaa in qaar ka mid a kuraasta taalla Beledweyne loo soo raro Jowhar, ayaa mar kale u muuqda in uu hor istaagi doono damaca ay ku doonayaan boobka kuraasta beelaha qaar. Sida aan horey u baahinay, madaxweynaha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe wuxuu sanadkan doonayaa in uu disho musharax madaxweyne Cosoble oo ay qaraabo dhow yihiin, kaasi oo ah shaqsiga ilaa hadda xubnaha ugu badan uga soo baxeen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, halka uu muuqdo doorka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lahaa sababtii uu Guudlaawe ku noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaana inta badan xildhibaanada maamulkaasi laga qoray xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ha yeeshee, qorshihii uu ka damacsanaa Guudlaawe ee ahaa hirgelinta boobka kuraasta baarlamaanka heer federaal ayaa fashil u muuqda wakhtigan la joogo. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa si habsami leh uga soconaysa xarumaha dowlad goboleedyada dalka. Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana waxaa kusoo qulqulaya saraakiil iyo jenaraalo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed intooda badan ayaa waxa ay isweydiinayaan su-aal ah: maxaa loo dooran layahay dadkii aqoonta lahaa, islamarkaana kari karay marka la isugu yimaado baarlamaanka in ay soo saaraan sharciyo dhaxalgal ah oo wax u tara qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya? Maxay tahay sababta saraakiisha ciidanku ugu biirayaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya? Foosiye Yuusuf waxay hore usoo noqotay wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya intii u dhexeysay 2012-kii ilaa iyo 2014-kii. Hogaamiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Qaranka oo loo soo gaabiyo NDP, oo ah xisbiga keliya ee ka jira Soomaaliya ee ay hogaamiso haweeney, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, ayaa nasiib daro weyn ku tilmaamtay in saraakiishii ciidanka ay u kala ordayaan ku biiritaanka baarlamaanka Soomaaliya. Habdhaqankan kusoo kordhay siyaasadda sanadkan ayay u sababeysay shaqo la-aanta ku habsatay saraakiishii khibradda lahaa, kuwaasi oo iyaga oo jooga sifo ka baxsan xeerarka ciidanka lagu dul darajeynayo dhalinyaro la doonayo in si gaara loogu adeegto, waxayna tallaabadaasi ku tilmaamtay qalad weyn. Waa qalad in nin korneel ahaa 20 sano wiil yaroo uu dhali karo la yidhaahdo jenaraal baa tahay oo laga dulmariyo. Ciidanku wuxuu ku shaqeeyaa moral iyo ixtiraam. Nasiib daro, korneeladii iyo jananadii maanta baarlamaanka ayay u cararayaan, sababta oo ah shaqo looma dhiibayo, ayay tiri Foosiya. Sanadkan ayaa la filayaa in saraakiishii ugu badnaa ku biiraan ciidanka, waxaana durba la xaqiijiyay ku dhowaada shan janan, halka tobaniyo kala diyaar u yihiin baratanka kuraasta dhiman. Saraakiil ka tirsan NISA ayaa si weyn uga dhex muuqan doona kuraasta bishan la qorsheeyay in la doorto. Nuxurka wararka ayaa fahamsan in kooxda Farmaajo doonayaan in inta badan saraakiisha u adeegaysay 5-tii sane ee lasoo dhaafay u raadiyaan kuraas baarlamaan si ay u helaan xasaanad, maadaama ay gaboodfallo xoogan geysteen intii ay xilka hayeen, halka kuwa aan shantaasi sano shaqo qabanna nolol ka raadinayaan baarlamaanka Soomaaliya. Foosiya Yuusuf Xaaji oo ah haweeneydii ugu horeysay ee si rasmi ah ugu dhawaaqda in ay tahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada la filayo in ay sanadkan dhacdo dalka, ayaa sheegtay in sida hadda wax ku socdaan ay sababi doonto in AMISOM aysan ku bixin xilligii loogu talagalay. Foosiye Yuusuf waxay hore usoo noqotay wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya intii u dhexeysay sanadihii 2012-kii iyo 2014-kii, xilligaasi oo uu dalka hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ma sahlana in haweeney qabato jagada ugu sarreysa dalka Soomaaliya marka loo eego dhaqanka soo jireenka ah ee soo tixnaa tan iyo markii la yabyabay dowladnimada Soomaaliya 60 sano ka hor. Si walbay ahaataba, dadka Soomaaliyeed ayaa fajac ku tilmaamay in baarlamaankii la bahdilayo oo la soo gelinayo saraakiil iyo jenaraallo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay isweydiinayaan su-aal ah: yaa difaaci doona qarannimada Soomaaliya? Yaa sugaya amniga muwaadinka Soomaaliyeed, kaasi oo u baahan quwadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Ciidanku waxa ay tababar u soo qaateen qorayga ama hubka dowladnimadana ugu hubaysan yihiin in ay sugaan ammaanka dalka iyo sidoo kaleba ammaanka qofka muwaadinka ee u dhashtay dalka. Hase yeeshee, inta ugu badan iminka waxa ay soo gelayaan baarlamaanka Soomaaliya. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ku magacaaban agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa soo qaatay kursi xildhibaan. Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir ahna jenaraal ka tirsan ciidamada, ayaa magaalada Dhuusamareeb si lamida Yaasiin Farey ka soo qaatay kursi xildhibaan, Waxaa sidoo kale lagu wadaa in maalmaha soo aadan intaasi in ka badanba ay soo galaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cusmaan Xaadoole iyo sidoo kaleba Jenaraal Indhacadde iyo mas-uuliyiin kale oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ku jiro ayaa lagu wadaa in ay soo noqdaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ma sahlana xaaladda, sida ay wax ku socdaanna waa kaaf iyo kala dheeri. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu eedeynayaa in bohol weyn uu ka tuurayo dalka Soomaaliya oo in muddaa lasoo yabyabayay, islamarkaana 30 sano lasoo dhisayay oo dib loo habeenayay dowladnimadii burburtay ee Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyaadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaraalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.